Idilhaanba akhyaarta hawada nagala socotaa. Halkani waa shabakada wararka caalamiga ee ramasnews.com. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba aad nagala socotaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee nasashada jimca. Barnaamijka oo ahaa barnaamij toddobaadlaha, islamarkaana dhowr jeer hore aydan horey ugala socoteen shabakada wararka caalamiga ee ramasnews.com, ayaa ramadaantii oo ina soo dhex gashay darteed waxa uu galay hakad. Haddaba maanta oo jimco ah ayaanu barnaamijka dib idan ku bilaabi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Qodobada maanta aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah: haddii ay sheeko kugu ahayd oo aad maqashay waraabaa la cunay, waxaan kuu hayaa islamarkaana aad barnaamijka ku arki doontaa waraabihii oo la qalayo, islamarkaana si rasmiya looga saarayo haraggii ama sadiirka. Marka laga hadlayo kaxaynta iyo weliba dhaqaajinta gaadiidka waa mid aad u dhib badan, islamarkaana waxaa kasii dhib badan barashada iyo weliba sida loo barto shuruucda iyo qaanuunka u yaalla waddooyinka si loo yareeyo dhibaatooyinka ka dhaca waddooyinka. Haddaba waa sidee sharciga waddadani? Maxaad ka taqaanaa tahriibta caalamkan aynu ku kor nool lahay ugu khatarsan, dhibaatooyinka ka soo gaadha dadka tahriibaya iyo weliba qaababka iyo xeeladaha ay isticmaalaan tahriibayaashu? Qodobadaas iyo qodobo kaloo caalamiya barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijku waa nasashada jimcaha, halkaad kala socotaan waa Ramaas. Heestuna
Rafiiqow laba isjecel, ra'yiga kala qaata oo israali galasho wanaag wanaag raxmadii u dhaxaysa noqo. Rafiiqow laba isjecel, ra'yiga kala qaata oo israali galasho wanaag wanaag raxmadii u dhaxaysa noqo.
Waa hagaag, intaasi aan ku dhaafno codka macaan ee fanaanadeenna qaaliga Farxiyo Kabayare. Daawadayaal, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa: haddii ay sheeko kugu ahayd islamarkaana aad war ahaanun u maqashay waraabe ayaa la cunay, islamarkaana dad ayaa hilibka waraabaha cunay. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dalkaasi Soomaaliya ayaa waxaa ka bilaabantay cunista hilibka waraabaha, taasi oo toddobaadyadii ugu dambaysayba ka socotay halkaasi. Dhalinyaro deegaankaasi ayaa ku howlan sidii ay usoo ugaadhsan lahaayeen islamarkaana ay uga iibin lahaayeen hilibka waraabaha dadka ku nool deegaanadaasi. Dad badan oo caalamkan ku nool, gaar ahaana Soomaalidu, markay arrintaasi maqashay aad ayay ula yaabeen, islamarkaana waxay ku noqotay wax la yaab leh. Culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa isku maandhaafay arrinkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen qaar ka midi inuu cunista hilibka waraabuhu uu yahay mid xalaala, halka qaar kalena ay sheegeen inuu yahay mid xaaraana oo gebi ahaanba aan bannaanayn. Bal haddaba saaxiibayaal, aynu eegno qodobkaasi.
Daawadayaal, sida aad arkaysaan iminka waraabihii ayaa la qalayaa, islamarkaana haraggii ama diirka ayaa laga saarayaa, oo markaasi haragga ayaa laga saarayaa. Deegaanada ku xiran gobolka Jubbada Hoose ee dalkaasi Soomaaliya ayaa waxaa ka bilaabantay cunista hilibka waraabaha. Sida aad arkaysaan waraabihii waad aragtaan oo wuxuu leeyahay sayn ama dib dheer, waanaad aragtaan in dhalinyaro ah ayaa ka saaraya haragga. Hilibka waraabaha ayaa la sheegaya inuuna wax saasiya ka duwanayn hilibka xoolaha, gaar ahaan adhiga nooca yaryar ee loo yaqaano dhaylada. Maqaaxiyaha iyo goobaha kale ee hilibka lagu qale ee magaalada Kismaayo ayaa la sheegaya in si caadiya hilibka waraabaha loogu qalo, islamarkaana ay muddooyinka dambe uu kusoo batay hilibka waraabaha ee laga cunayo deegaanadaasi. Dadka deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegaya inay qaarkood ay cuneen hilibka waraabaha, halka qaar kalena ay sheegeen inay gebi ahaanba ka caageen kawaanada ama saribadaha hilibka lagu qalo, oo ay sheegeen inay la yaab ku noqotay, islamarkaana ay aad ula yaabeen markii ay maqleen hilib waraabe ayaa kawaanada yaalla, islamarkaana waraabe ayaa la qalay. Geesta kale, markii laga soo tago hilibkaasi waraabaha, subaga hilibkaasi laga bixiyo ayaa la sheegaya inuu yahay mid aad u qaaliya, islamarkaana la kala siisanayo ku dhowaada $30. Hilibka waraabaha ayaa dadka deegaankaasi qaar ka tirsan waxa ay sheegeen inuu dawooyin u yahay cudurrada qaar ku dhaca bini'aadanka, gaar ahaana cudurka loo yaqaano qalalka. Haddaba waad aragtaan waraabihii meel ayaa la suray, midiyihii ayaa la afaysanaya ama waa la lisayaa midiyihii. Waa bal aynu daawano. Waad aragtaan waxa la qalaya waraabe, islamarkaana sida loo qalaya. Se maxaad u malaysaan xoolaha? Bal aynu eegno. Waan filayaa saaxiibayaal qaar badan oo idinka mida oo sheeko ahaan unu maqlay inay arkeen waraabihii oo la qalayo, islamar ahaantana sida xoolaha haragga looga saarayo. Ta kale, waxaa la sheegayaa hilibka waraabuhu inuu yahay mid aan saasi waxba uga duwanayn hilibka adhiga, gaar ahaana nooca loo yaqaano dhaylada ee yaryar. Waa hagaag, intaasi aan ku dhaafno. Qodobka labaad ee daawadayaal barnaamijka xigi doona ayaa waxa uu yahay, marka laga hadlayo dhaqaajinta iyo kaxaynta gawaadhidu waa mid aad u dhib badan, islamar ahaantana barashada iyo weliba kaxaynta gaadhiga ayaa dadka ku qaadata muddo aad u dheer. Dadka barta gawaadhida ayaa sheegaya inay barashada gaadhigu ay tahay mid aad u dhib badan, islamarkaana ay qaadato dhowr sano sidii loo baran lahaa gaadhiga. Geesta kalena waddooyinka ayaa iyana leh shuruucyo u gooniya, kuwaasi oo kala haga gaadiidka adeegsada waddooyinkaasi. Haddaba waddada caalamka ugu khatarta badan islamarkaana sharciyadeedu uu ka duwan yahay sharciga waddooyinka kale waxaa ka mid ah waddadan. Marka laga hadlayo waddooyinka ama jidadku waa qaybaha ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanka. Waddamada caalamkuna dhismaha iyo weliba horumarinta waddooyinka waxa ay ku bixiyaan qarashaad aad u tiro badan, iyagoo gaadhsiiya meelo aad u sarreeya. Waddooyinku waxay leeyihiin qaanuun iyo weliba sharciyo u gaara, kuwaasi oo kala haga dadka halkaasi maraya iyo weliba gaadiidka adeegsanaya waddadaasi. Haddaba waddadan aad arkaysaan waxay ka mid tahay waddooyinka ugu dadka badan leh ee waddankaasi Indiya, oo ka mid a waddamada caalamkan aynu ku kor noolahay ugu dadka badan leh.
Waddadan ayaa waxaa la sheegaa inay maalin walba isku weydaartaan islamarkaana ay isticmaalaan in ka badan 400 oo gaadiida. Gaadiidka halkaasi maraya ayaa waxaa ka mid ah mootooyinka, gawaadhida, baaskiilka iyo weliba dadkoo si caadiya halkaasi isaga maraa iyagoo ayna wax dhiba gaadhsiinin gaadiidka kale ee halkaasi adeegsanaya. Waddadani ayaan lahayn wax sharciya iyo weliba qaanuun kale haga dadka halkaasi maraya iyo gawaadhida. Dadkuna waxa ay waddada caadiga ah ee gaadhigu isticmaalaya ay uga gudbaan si caadiya iyagoo wax dhibaato aan kala kulmin. Waddadan ayaa ka mid ah waddooyinka caalamka ugu khatarta badan leh islamarkaana ugu layaabka badan leh ee ku yaalla waddankaasi Indiya. Waa hagaag, waxaan koley filayaa inaad la wada dhaceen islamarkaana aad aragteen khatarta meeshaasi taala. Waxaan malaynayaa qaar badan oo idinka idin ka mid inay leeyihiin sidee ayaa loogu soconayaa oo waddadan gaadhi loogu kaxaynaya, waayo dadkii, mootooyinkii iyo weliba baaskiilkii ayaa isdhex yaacayay gawaadhidii. Waa hagaag.
Jugdheeray qalbigayga uu jamashada dareen kale, jadaalo naxariis la kaa helay, jadaalo naxariis la kaa helay. Jugdheeray qalbigayga uu jamashada dareen kale, jadaalo naxariis la kaa helay, jadaalo naxariis la kaa helay. Dabadeed inta aan jidbooday dhabaanba jirkaygu idil jiriirico jireecaasha lagu simay. Dabadeed inta aan jidbooday dhabaanba jirkaygu idil jiriirico jireecaasha lagu simay. Jaleecada indhahayga waxay jecel yihiin inay jaahaaga nuurka lu jeedan, jaahaaga nuurka lu jeedan. Jaleecada indhahayga waxay jecel yihiin inay jaahaaga nuurka lu jeedan, jaahaaga nuurka lu jeedan. Joogaagiyo janooy jalbeebtaadu waa maxay? Joogaagiyo janooy jalbeebtaadu waa maxay? Jalbeebtaadu waa maxay? Naftaydu jeela tahay. Joogaagiyo janooy jalbeebtaadu waa maxay? Joogaagiyo janooy jalbeebtaadu waa maxay? Jalbeebtaadu waa maxay? Naftaydu jeela tahay. Kasta u jeesta dhinaca jaleecaba jeelka hablaha kacay ada kaga jeeda. Jacayl ba ijeeto kaa joogi waayo jiifkana iidii jaahaga ila leh maba jirto, maba jirto, maba jirto, maba jirto, maba jirto.
Intaasi aan ku dhaafno codka macaan ee fanaankeenna qaaliga Digriyow Cabdicilmi. Qodobka kale ee daawadayaal xigi doona barnaamijka ayaa waxa uu yahay caalamka marka laga hadlayo dadka tahriiba, gebi ahaanba waxaa laga aaminsan yahay tahriibtu inay tahay mid aad u khatar badan islamarkaana ay dad badani ku halaagmaan. Sida lala socdo, Soomaali aad u tiro badan ayaa ku halaagantay tahriibtaasi oo dhibaatooyin aad u kala gedisan ay kasoo gaadheen. Haddaba tahriibta caalamka ugu khatarta badan leh ayaa ka bilaabantay waddankaasi Indonesia oo dhaca qaaradda Asia, kaasi oo la sheegaya inay tahay tahriibta halkaasi ka bilaabantay tii ugu la yaabka badnayd. Bal haddaba aynu eegno tahriibtaasi iyo sida ay tahay. Sanad walba waxaa caalamkan aynu ku kor nool lahay tahriibe islamarkaana safarro dhaadheer gala oo ka baxsada waddamadooda oo ay xaalad dhaqaale iyo weliba mid bilaadantinimo ay ka jirto tobannaan kun. Waddankaasi Indonesia oo ka mid ah waddamada dhaca qaaradda Asia ayaa waxaa ka bilaabantay tahriib aad u khatar badan islamarkaana aad u layaab badan. Mas-uulkan oo ka tirsan dowladda waddankaasi Indonesia ayaa sheegay dadka tahriibaya inaysan ahayn kuwa asal ahaan kasoo jeeda waddankaasi Indonesia, hase yeeshee wakhti dheer ku noolaa waddankaasi Indonesia.
Untuk tidak berada di posisi itu.
Dadka tahriibaya oo da'dooda lagu sheegay dhalinyaro, waayeel iyo weliba da' dhexe ayaa waxa ay maraan safarro aad u dhaadheer islamarkaana aad u khatar badan iyagoo adeegsanaya tareenno iyo weliba basas kale.
Tareemada ay dadkani raacaan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa aad u khatar badan. Wiilkan yar oo da'diisa ku sheegay 13 jir ayaa sheegay inuu kasoo tahriibay islamarkaana bas ku shaqeeya koronto uu kasoo raacay meel u jirta 350 kilomitir magaalada caasimadda ah ee Jakarta. Dadka tahriibaya ayaa inta badan adeegsada tareemo ku shaqeeya koronto, islamarkaana dhibaatooyin badan ay kasoo gaadhaan dadkaasi. Dadka tahriibaya ayaa la sheegaa inay inta badan u geystaan dhibaatooyin deegaanka. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Nuur Kholos ayaa sheegay inay dowladda mas-uul ka tahay islamarkaana ay waajib ku tahay dowladdu inay gacan weyn ka geysato sidii loo baabi'in lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa tahriibayaashaasi. Tahriibka noocan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay islamarkaana ugu khatarsanaa ee caalamkan aynu ku kornool lahay ka dhaca. Dad badan oo tahriiba ayaa adeegsada xeelado kala gedisan, hase yeeshee tahriibka noocan ee ka bilaabmay waddankaasi Indunuusiya ayaa noqonaya kii ugu layaabka badnaa islamarkaana ugu khatarsanaa ee ka dhaca caalamkan aynu ku kornool lahay tan iyo inta taariikhda la hayo. Halkani waa magaalada Tokyo ee xarunta waddankaasi Jabaan, waxaana ku taalla maqaaxi aad u mashquul badan islamarkaana ay ka shaqeeyaan daanyeero. Daanyeeradan ayaa maqaaxidaasi ka shaqeynaya muddo ku dhow 2 sannadood, islamarkaana waxaa la sheegayaa inay leeyihiin khibrad aad u dheer oo ay dadka bini'aadanka ugu adeegaan. Daanyeerkan ayaa waxaa iskale mulkiilaha maqaaxidaasi, islamarkaana waxa uu ka shaqeeyaa maqaaxida. Mulkiilaha maqaaxidaasi lagu magacaabo Tanag ayaa sheegay inuu daanyeerkani ka shaqaynayay maqaaxidaasi ku dhowaad 2 sannadood, isagoo markii horena eegi jiray daanyeerkaasi sida uu ninkani maqaaxida uga shaqaynayo. Daanyeerka labada yar ayaa ninkaasi sida uu sheegay waxa uu maqaaxida ka shaqaynayay muddo ku dhowaada 2 sano, isagoo markii horena arki jiray sida uu ninkaasi uga shaqaynayay maqaaxida, markii dambena uu ninkani baray daanyeerka sida bini'aadanka loogu adeego islamarkaana loogu geeyo waxyaalaha ay xilligaasi u baahan yihiin. Daanyeerkan ayaa marka uu bini'aadanka u adeegayo waxa uu adeegsadaa gacmihiisa, islamarkaana waxa uu soo qaadaa waxyaalaha ama adeega xilligaasi loo diro, isagoo qofka kastamkaa ee adeegaasi dalbadayna si rasmiya ugu geynaya. Waxyaalaha inta badan uu daanyeerkani ka shaqeeya ayaa waxay tahay inuu dadka kastamka ee maqaaxidaasi soo camira u geeyo cabitaanada iyo weliba tiishashka ama waxyaalaha gacmaha lagu masaxo. Dadka kastamka ee maqaaxidaasi soo camira ayaa sheegay inay maqaaxidani tahay mid aad u layaab badan, islamarkaana ay aad ugu faraxsan yihiin daanyeerkan u shaqaynaya sida bini'aadanka. Maqaaxidaasi ayaa hata ugu mashquulka badan leh ee ku taala waddankaasi Jabaan, gaar ahaana magaalada Tokyo, waana maqaaxida keliya ilaa iyo haatan inta la og yahay ay ka shaqeeyaan daanyeero ee ku taala caalamkan aynu ku kor nool lahay. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobka u dambeeya ee barnaamijka ayaa waxa uu yahay.
Yo, come back this way. Come back. Yes.
Waa hagaag, waa hagaag. Kolley dagaalka waad garanaysaan, dagaal dee wixii kolley Soomaali baynu nahay badnanaya dagaal oo laga sheekeyn maayo. Waa hagaag, intaasi ayaan gebi ahaanba saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii nasashada Jimcaha. Inkastoo uu barnaamijku ahaa maanta mid bilowa islamarkaana gaaban, waxaan rajaynaya haddii Allaha awoodda la yidhaahdo toddobaadyada soo socda inaad ka heli.
Ada muuqadaaniyo midabkii dayaxa iyo midhihiisu raadiyo.
Herbaxay lagumood habboone. Amba ubax magoolo mankayga deeqiyo inay yahay madhe herbaxay lagumood habboone. Marwo lagu hagoogto ugu magaxaniiliyo waxaad tahay mas-uul qaran mudanaysu quudha mudanaysu quudha. Marwo lagu hagoogtiyo waxaad tahay mas-uul qaran mudanaysu quudha mudanaysu quudha mudanaysu quudha.
Adamuqulibaaxliyo haybad laguma jeertiyo magaciyo wardheerlo adiga ragga u mudan. Adamuqulibaaxliyo haybad laguma jeertiyo magaciyo wardheerlo adiga ragga u mudan. Haddi meel fagaaraga ay murugta xaajadu midh hadday ka adag tahay adiga amareeye. Haddi meel fagaaraga ay murugta xaajadu midh hadday ka adag tahay adiga amareeye. Maahaan geesi loo noqdo max lala wadaago midho lala gurtaayo mar wallo oo noqdaa tahay mar wallo oo noqdaa tahay. Maahaan geesi loo noqdo max lala wadaago midho lala gurtaayo mar wallo oo noqdaa tahay mar wallo oo noqdaa tahay.
Maamuusan weheniyo inayahay milkiyo sharaf hadda qurux mugeedii mowlahay ku siiyo. Maamuusan weheniyo inayahay milkiyo sharaf hadda qurux mugeedii mowlahay ku